Waan heesayaay sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay laga helaayo hadhow lagu xasuustaa kii noo hagaagi noqo loo haway, kii noo hagaagi noqo loo hawayahay, kii noo hagaagi noqo loo hawayahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaantiin baddaawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kullu caamu waantu bilkhayr. Sanad cusub oo wanaagsan ayaanu idin leenahay meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Habeennimadani caawa barnaamijkeenu wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore, dabcan munaasabadihii hore ee sanadka cusub ee daawan jirteen Eryal kala socoteen. Barnaamijka marti aada u culus, aada u qiimo badan ayaa markaasi habeennimadani caawa idinku martiya. Dabcan waad isweydiineysaan markaan idinku idhaahdo marti culus oo qiimo badan, dhegaha taagaysaan, indhaha taagaysaan, feejignaan badan baa idin gelaysaa. Laakiin martidaan idin wada habeennimadani caawa Safwaan Xasan Halac ayaan idin wadaa, oo jooga safar ku jooga dalka Germany muddooyinkii ugu dambeeyey amase maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan caasimadda Berlin. Safwaan Halac, aad iyo aad baad umahadsantahay walaalo, sida quruxda badan aad markaasi barnaamijkayga sanadka cusub aada uga soo qayb gashay. Kusoo dhawo walaalo Eryal TV iyo weliba barnaamijka sanadka cusub. Waan kugu soo dhaweynayaa, aad iyo aad baad umahadsan tahay baan ku leeyahay. Soo dhawo walaalo.
Sanad cusub oo wanaagsan walaal Faadimo, aad baad umahadsantahay, waan dhowahay.
Aad baad umahadsantahay walaal Safwaan. Mar kale sanad cusub oo wanaagsan ayaanu ku leenahay adiga iyo guud ahaanba bahda kala duwan ee dabcan markaasi muuqaalada ku howlan iyo weliba dalka Germany ee caasimada Berlin oo aad xilligan markaasi barnaamijka uu uga imanayo daawadayaasha kala duwan ase taageerayaashaada. Safwaan oo waxaad ii sheegtay inuu yahay wareysigaagan wareysigii ugu horreeyey intii aynu wada sheekeysanaynay. Dabcan waxaan jecelahay walaalo bal inaad daawadayaashaada, taageerayaashaada iyo faniskaagaba aada walaal ka dabageyso bal hadda taariikhdaadii. Dabcan Safwaan waa kuma, halkii uu kusoo barbaaray? Walaalo, aad baad umahadsan tahay.
Mahadsanid walaal Faadumo, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddaan ku yar fasiro taariikhdeeda kooban walaalo, magacaygu waa Safwaan Xasan Aadan, ku magac dheer Safwaan Halac. Waxaan ku dhashay magaalada Berbera, waxaan kusoo koray magaalada Hargeysa, oon dugsigaygii hoose iyo kayga dhexe iyo kayga sare waan kusoo qaatay. Noloshayda inteedii ugu badnaydna waxaan kusoo qaatay magaalada Hargeysa. 3dii sano ugu dambeynay Yurub baan joogay, iyadoo kooban wataa. Mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay walaal Safwaan Halac. Haddaan intaasi dabcan taariikhdaada iyo weliba halkii aad kusoo barbaartay aad daawadayaashaada iyo taageerayaashaada la wadaagtay, aad baad umahadsantahay baan kuleeyahay. Mar kale sanad cusub oo wanaagsan. Bal haddaba dabcan daawadayaashu ma xiiseynayaan inaynu markaasi ka sheekayno ama barnaamijka aynu qaybihiisa kala gedisa sii galo, maadaama ay munaasabad sanad cusub tahay ama si aan anigu kusoo hortaagan aad soo horfadhida adigu. Waxaan jecelahay inaad inoo soo qabato hees aada u macaan, Ligan, ereyadeeda iyo laxankeeda ayaan jecelahay bal dabcan inaad daawadayaasha la wadaagto. Aad baad umahadsantahay walaalo.
Heestaa Ligan walaal waxaa sameeyey abwaan aada u daayar oo Siciid la yidhaahdo, Siciid Yamani, oo ku nool waddanka Germany. Laxamkana waxaa saaray dee laxamiistaha keliyan haysto, walaalkay Nabiil Maxamed Maxamuud, Nabiil Bulle. Miisigana walaalkayga kale isna Bulshaawi bay soo sameeyey. Dee codkuna waa aniga.
Codka macaan ee dahabiga ayaan jecelahay sanadka cusub inaan markaasi daawada.
Sidii laan ubax ku yaal marbaad leegleegantaa, admigu loolku arka, marbaa libinaad lahayd wakhtigu ka leexiyaa wayaho liganka noqdaa. Sidii laan ubax ku yaal marbaad leegleegantaa, admigu loolku arka, marbaa libinaad lahayd wakhtigu ka leexiyaa wayaho liganka noqdaa.
Waa waalidii armay laafyaha kaniyo oo abkani laac ku dhiga lindaay ana aan ladaa. Adduunkuna waa waalidii armay laafyaha kaniyo oo abkani laac ku dhiga lindaay ana aan ladaa. Maantana lalabaha jacayl lubigani awgaa ildaran layaab adigoonu arag lisoo laabta iigu hay. Hoy maantana lalabaha jacayl lubigan awgaa ildaran layaab adigoonu arag lisoo laabta iigu hay. Sidii liigiyo dhashii marbaad laclacdantaa dhigaaguna aanu lulan marbay lugahaaga tal adnigu lunkaa tiraa codkuna ka yahay laciif. Sidii liigiyo dhashii marbaad laclacdantaa dhigaaguna aanu lulan marbay lugahaaga tal adnigu lunkaa tiraa codkuna ka yahay laciif. Adduunkuna waa waalidii armay leeleelantiyo olortuna kugu hadhaa xaggaagana laalantaa. Adduunkuna waa waalidii armay leeleelantiyo olortuna kugu hadhaa xaggaagana laalantaa. Maantana lalabaha jacayl lubigani awgaa ildaran layaab adigoonu arag lisoo laabta iigu hay. Hoy maantana lalabaha jacayl lubigani awgaa ildaran layaab adigoonu arag lisoo laabta iigu hay. Maantana lalabaha jacayl lubigani awgaa ildaran layaab adigoonu arag lisoo laabta iigu hay.
Daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo laabano heestii Ligan, waxaynu dabcan kusoo noqon doonaa qeybaha kale markaasi barnaamijkeena. Mar kale waxaan idin leeyahay sanad cusub oo wanaagsan. Halkaad barnaamijka kala socotaan waxa weeye dalka Germany, gaar ahaan caasimada Berlin oo Safwaan Halac markaasi joogo, anigoo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, oo masaad muuqaalkayga ka daawanaysaad kala socotaan barnaamijkan oo dabcan online. Daawasho wanaagsan. Bal mar kale ayaan jecelahay inaan xidiga sanadka Safwaan Halacan dib ugu noqdo. Safwaan Halac, walaal, aad baad umahadsan tahay. Mar kale sanad cusub oo wanaagsan baan ku leeyahay. Walaal, waxaan jecelahay bal markana qofku dabcan saaxiib buu leeyahay, inamada fanaaniinta ciddaad isugu dhowdihiin ama saaxiibka ka tihiin ayaan jecelahay bal markana inaad nala wadaagto, walaalo.
Wallahi waa su-aal aada u muhiima, laakiin horta saaxiibo badan baan ku leeyahay fanka oo aada igu dhow dhow. Waxaa ka mid a Guuleed Simba, waxaa ka mid a Qamar Sugani, waxaa ka mid a Cabdiraxiin Axmed Carab oon ilaa yaraantaydii saaxiib ahayn, waxaa ka mid a Khaalid Miisi. Marka adigu way badan yihiin xagga fanka, laakiin saaxiibo kaloo fara badan oo caadiyana waan leeyahay oo aan xagga fanka ahayn.
Aada iyo aad, walaalo, aad baad mahadsantay su-aasha. Dabcan waxaan rajeynayaa daawadayaashuna Intii xiiseynaysay Safwaan Halac, saaxiibadii safankana inay dabcan ka wada bogteen. Dabcan qaraamiga markaad iska dhegaysanayso, dabcan adigu waxaad ku jirtaa dadka aadka u codka macaan markay bilaa miisiga ku qaadayaan. Anigu waxbaan jecelahay dabcan inaan heesahaaga aan ku dhamaysto misiglaan. Bal waxaan jecelahay qaraamiga fanaaniintii hore ciddaad ka taageeri jirtay, bal adigoo codkaaga macaan ayay dabcan daawadayaashu xiiseynayaane, bal adigoo nala wadaagay walaalo.
Mahadsanid Faaduma, Faaduma Riyaad. Waxaan horta in badan aada u dhegeysan jiray Cumar Dhuule, Allah yarxam araximiin, oon halkan ugu ducaynayo Ilaahay naxariistiisa jannaha ka waraabiyo. Heesihiisana aad baan u jeclaa. Way yar tahayba hees uu qaado oo aanan haynin, aad bay u yar tahay. Marka heesaha Cumar Dhuule mid ka mid ah ayaan insha Allah isku dayayaa bal inaan idin qaado. Heesaha Cumar Dhuule ayaan aad u jeclaa, taasaan isku dayaya insha Allah. Qadar dhacay caanan maale, qaladna waa la sixi jiray, labadaysu qalantana qaar kala dilaayo isu qoonsada jira, calaf lagama quuste qaban qaabada awaaday, qormaadiian dagilayn ayaa wali qorsheeya, wadnaha dhiiga qaadiyo qalbiga ku tabay, qayrkeedu rooney qiimaad leedahay waa inaan qorsheeyaa, qodob qodob u sheega.
Bal heestaasi dabcan Qorax ayaan jecelahay Safwaana walaalo inaad erayadeeda iyo laxankeeda aada nala wadaagto.
Mahadsanid. Heesta Qorax saaxiibkayga imika halkan ku xusay, Cabdiraxiin Axmed Carab, ayaa miisigaba sameeyey. Waxaa ereyadaas kale Naasir Daalo oo isna saaxiibkay ahaa oo aada u salaamayo. Codkuna waan dhigatay.
Qorax soo baxdiyo qaali dumare, qiimihii naftayda qadariyay, adaan qaliyay ku doortee. Qorax soo baxdiyo qaali dumare, qiimihii naftayda qadariyay, adaan qaliyay ku doortee. Waxaad tahay Qurayshtii haweenko, intuu qadirkeen umay adiga ugu qiimooyey. Waxaad tahay Qurayshtii haweenko, intuu qadirkeen umay adiga ugu qiimooyin. Kaalay, kaalay, ilaa qaba jacaylko ha qubin nafta qaaligeeday, ha dhigin, ilaa qaybsan nolosha. Kaalay, kaalay, ilaa qaba jacaylko ha qubin nafta qaaligeeday, ha dhigin, ilaa qaybsan nolosha. Ruuxaysashada qaybaheedii qiyaastii itii loogu qayday, adaan Hinday ku doortee.
Haysashada qaybaheedii qiyaasli itii loogu qayday, adaan Hinday ku doortee. Waxaad tahay qudhii qays uu sheego intuu qadirkay umay, adiga ugu qiimooye. Waxaad tahay qudhii qays uu sheego intuu qadirkay umay, adiga ugu qiimooye. Kaalay, kaalay, ila qaba jacaylko ha qubin nafta qaaligeeday hadhigin, ila qaybsan nolosha. Kaalay, kaalay, ila qaba jacaylko ha qubin nafta qaaligeeday hadhigin, ila qaybsan nolosha. Kaalay, kaalay, ila qaba jacaylko ha qubin nafta qaaligeeday hadhigin, ila qaybsan nolosha.
Daawadayaal, haddaynu heestaasi iyo weliba boqorka codka, Ilaahay baa boqore, aynu intaasi kaga nimaadno. Bal qeybaha kale barnaamijkeena ayaynu dib ugu soo noqonaynaa mar kale iyo mar labaad. Baan idin xasuusiye, anigu halkan aad imika igala socotaan, iga daawanaysaan, waa magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Safwaan Halac halka aad kala socotaan ama aynu ka daawanayna heesaha iyo codka macaan inaga soo gaadhayaana waa dalka Germany, gaar ahaan caasimada Berlin oo markaasi safar ku joogo. Aad baad mahadsantay walaalo kaliya laab. Bal qaybaha kale barnaamijka ayaan jecel inaan dib ugu soo laabto. Safwaano, dabcan qof walaaba shaqo uu jecel yahay inuu qabto. Marka fanka laga yimaado, adigu shaqadee ayaad jeceshahay inaad ka Safwaan ahaan aada qabato?
Aad baad mahadsantahay, Faadimo Riyaad. Kolley waa run oo qof kastaaba marka fanku shaqo maaha. Horta fanku shaqo ma aha, mana aaminsan inuu shaqo yahay. Inaan ku shaqaystana fanku maba soo gelinba markii ugu horreysay. Haddii aan jawaabta ku siiyo, ganacsada noqon lahaa walaal, ganacsada noqon lahaa, waan ganacsan lahaa.
Safwaanow, qofku markuu saa usoo kaco, qof waliba wuxuu indhaa ku kala qaadaa, waxbuu ku waabariistaa. Waxa ugu horeeya ee talow Safwaan Halac markuu saa usoo kaco indhaha ku kala qaado, talow waa maxay baa la odhan karaa?
Waa su-aal aad u qurux badan. Horta markaan wadankii joogay, subaxdii markaan tooso hooyadii baan arki jiray. Aad baan u jeclahay hooyada, Ilaahay ay daayo, iyo hooyo kasta oo adduunyada ku noolba, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto. Laakiin inta imika intan aan noqday qurba joogga iyo meelahan aan cararayay, waxaan jecelahay inaan kafee cabo subaxdii.
Markan waxaan jecelahay bal Safwaano wareysigeena inaan dib ugu soo noqono. Dabcan waxaan ku leeyahay mar kale sanad cusub oo wanaagsan guud ahaanba ummadda muslimka meel kastoo ay joogaan. Bal markan waxaan jecelahay heesta Kaaba Kashaahabeeyay, ereyadeeda iyo laxankeeda inaynu soo qabano.
Aad ba mahadsan tahay. Heesta ereyada waxaa sameeyey saaxiibkay Xamse Xadaari, laxamkana sidaan kuu sheegay waa walaalkay Nabiil Maxamed Maxamuud, Nabiil Bulle. Miisigu waxa weeyaan Bulshaawi iyo codkaygii walaal.
Ikaabay kashahabeeya, ikaalay guusha keena, kaldeeqay kalsooni beera, kifaaxay karti abuura. Ikaabay kashahabeeya, ikaalay guusha keena, kaldeeqay kalsooni beera, kifaaxay karti abuura. Adaan kalifa ii bogayga, adaa kasbadoo naftayda, Kaabshay inakadeeday ikaar gelinka hagoorna, way ikaar gelinka hagoorna. Adaa kalifay bogayga, adaa kasbadoo naftayda, ikaabshay inakadeedayn ikaar gelinka hagoorna, way ikaar gelinka hagoorna. Kobciya waan gudan xilkayga, way way, koriya waan hanan intayda, jacaylkana kaalintaada sabiin ugeeji karaamadaada. Kobciya waan gudan xilkayga, way way, koriya waan hanan intayda, jacaylkana kaalintaada sabiin ugeeji karaamadaada. Kaabay kashahabeeya, ikaalay guusha keena, deeqay kalsooni beera, kifaaxay karti abuura. Deeqay kadii sameeya, xalkeenay xumo ka suula, hormeeyay karaahidiida, xadreeyay kurbadaweeya. Isteeqay kadii sameeya, xalkeenay xumo ka suula, hormeeyay karaahidiida, xadreeyay kurbadaweeya. Adaa u xaq mudan kashayda, adaa ku xusoo kaskayga, ku xeeran kuna xadaysan, xurmooy elay kootadayda, way xurmooy elay kootadayda. Adaa u xaq mudan kashayda, adaa ku xusoo kaskayga, ku xeeran kuna xadaysan, xurmooy elay kootadayda, way xurmooy elay kootadayda. Kobciya waan gudan xilkayga, way way, koriya waan hanan intayda, jacaylkana kaalintaada sabiin ugeeji karaamadaada. Kobciya waan gudan xilkayga, way way, koriya waan hanan intayda, jacaylkana kaalintaada sabiin ugeeji karaamadaada. Kaabay kashahabeeya, ikaalay guusha keena, deeqay kalsooni beera, kifaaxay karti abuura. Ikaabay kashahabeeya, ikaalay guusha keenay, deeqay kalsooni beera, kifaaxay karti abuura.
Daawadayaal, haddaynu heestaasi Ikaabay Kashay Habeeyaay iyo weliba boqorka codka, Ilaahay baa boqore, aynu intaasi kaga nimaadno. Bal qeybaha kale barnaamijkeena ayaynu dib ugu soo noqonaynaa mar kale iyo mar labaad baan idin xasuusiyey. Anigu halkan aad imika igala socotaan, iga daawanaysaan, waa magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Safwaan Halac Halka aad kala socotaan ama aynu ka daawanayna heesaha iyo codka macaan inaga soo gaadhayaana waa dalka Germany, gaar ahaan caasimada Berlin oo markaasi safar ku joogo. Aad baad mahadsantay walaalo, kaliya laab. Bal qaybaha kale barnaamijka ayaan jecel inaan dib ugu soo laabto. Dabcan muuqaaladu way kala duwan yihiin, barnaamijyadu way kala duwan yihiin, dabcan wayna kala xiise badan yihiin. Kamaradan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waa injineerkaygii barnaamijka dabcan aada mar walba dhegihiinu ay maqli jireen, injineer Daacad. Kamarada Germany ee quruxda badan, muuqaalka aadka u macaana waxaa isna dabcan ku farayreystay walaalkay Axmed Ilka Case oon leehay aad baad umahadsantay walaalo, thank you so much. Qaybaha kale markaasi barnaamijkeena ayaa dib ugu soo noqonaya. Dabcan Safwaanow, hees waliba qiso gooniya ayay xambaarsan tahay, abwaan walibana qiso wax ka sameeya. Adiga Safwaan ahaan, heesta markii aad qaadaysay dabcan dareenkaagu xoogaa u yara maqnaa, annaga daawadayaasha sida noo muuqata. Bal waxaan jecelahay inaad heestaasi adiga markii aad qaadaysay dareen gooniya noocee bay ku sameysaa, qisada heestana maadaama ood adigu ii sheegto tiri abwaanka ka dalbaday, bal qisadani ma adigii ku qusaysaa? Bal adigu nala wadaagay.
Horta heesaha inta badan aan qaadaa inta badan ima khuseeyaan, laakiin heesta ana abwaanka ka dalbaday, qof aniga i gaarana waan ugu talagalay oon halkan dee niyaddeeda igu jira. Marka aad baad mahadsantay walaal.
Safwaana walaalo, aad baad umahadsantay mar kale. Qofka bini-aadanka ahiba meel buu jecel yahay, oo anigagaba meel baan jecelay inaan ku dalxiiso oo aan tago, oo mararka dabcan aan shaqada lahayn. Adigu goobaha lagu dalxiiso, walow iminkana aad Yurub joogto, ama Yurub ha ahaato ama wadankii hooyaba ha ahaatee, xaggeed ugu jeceshay inaad ku dalxiisto?
Ni horta Yurub waan horta Yurub meel dalxiis aan ku dalxiisa ima hadhin, oo inta badan waan wada tegey, laakiin wallahi waxaan maanta aad u jeclaan lahaa inaan wadankii tago, gaar ahaan weliba Hargeysa.
Safwaan walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey fankaaga shaxshaxdiisu waa mid aada usoo jiidatay indhaha bulshada. Shaxshaxda faraha badan, tolow bulshadu waxay is leedahay Safwaan ma cid baa garab ka siisaa mise keligii unbay ku kooban tahay?
Wallaahi horta waxaan waa kolley waa u dhalasho, qofku waxaan u dhalan ma samayn kara haddii si kasta laga dambeeyo, inkastoo lala dadaalo qofka, laakiin hadday noqoto music iyo hadday noqoto laxam intaba waa laiga caawiyaa, laakiin waxaan kamarada la hor imaadaa waa wax aniga iga khaasa oon anigu leeyahay. Waanad mahadsantahay walaal.
Aad baad umahadsan tahay. Markana waxaan jecelahay heestii Sirsar Beeban inaan soo qabano oo ereyadeeda iyo laxankeeda dabcan aan bulshada la wadaagno.
Heesta ereyadeeda waxaa sameeyey waa walaalkay un dee, waa Xamse. Laxamkuna waa dee kolley waa iska wada garanayaan dadku, waa Nabiil. Miisiga waxaa soo tumay Maftuux Cadceed, codkuna dee waa Amaruuriga.
Aad baad umahadsan tahay. Bal waxaan jecelahay markana heestani aniga laftarkaygu aad baan u jecelahay, bal codkaagaasoo saafiya Safwaano inaad anagii daawadayaasha sanad cusub oo wanaagsan aad nagu tiraahdo.
Sadrigayga xubbi saaqay kama soolin, kama soolin, oo subax ciido subxanka loo sujuuday, loo sujuuday, subogayga intaan saaraye kuma siinin, kuma siinin, qosol saafi samaan badan ku salaysan, alla sumadaada qurux sooci ku siyaaday, sinjigaaga sawrac dheele ku sifaysan, suma moodo qorax saaran fadsiraadan. Mahadsanid walaal Faadimo Riyaad, 100%. Heestaan bilaabina insha Allah.
Aada iyo aad baad mahadsantay walaalo. Ilaahay codka iyo dabcan markaasi dhunta aadka u macaan ba Ilaahay ha ku barakeeyo. Bal markana waxaan jecelahay heestii Sirsar Beeban aynu soo wada daawano. Daawasho wanaagsan.
Sadrigayga xubbi saaqay kama suulin, kama suulin, oo subax ciido subxaanka loo sujuuday, loo sujuuday, subogayga intaan saaray kuma siinin, kuma siinin. Sadrigayga xubbi saaqay kama suulin, kama suulin, oo subax ciido subxaanka loo sujuuday, loo sujuuday, subogayga intaan saaray kuma siinin, kuma siinin.
Saafi samaan badan ku salaysan, sumadaada qurux sooci ku siyaaday, sinjigaaga sawrac dheehle ku sifaysan, suma moodo qorax saaran fatiraadan, suma moodo qorax saaran fatiraadan. Qosol saafi samaan badan ku salaysan, sumadaada qurux sooci ku siyaaday, sinjigaaga sawrac dheehle ku sifaysan, suma moodo qorax saaran fatiraadan, suma moodo qorax saaran fatiraadan. Aan ka suulno si sarbeeba siliceeda, igu saacid faham sugan sababtiisa. Aan ka suulno sir sarbeeba siliceeda, igu saacid faham sugan sababtiisa. Aan ka suulno sir sarbeeba siliceeda, igu saacid faham sugan sababtiisa. Aan ka suulno si sarbeeba siliceeda, igu saacid faham sugan sababtiisa. Aygu sabin sacaba beena oo saluugle oo saluugle, xubbi suuban ha sagsaagin, saxmi maaye saxmi maaye, samiirkaaga hasargoynin, hasiyaade hasargoynin. Aygu sabin sacaba beena oo saluugle oo saluugle, xubbi suuban ha sagsaagin, saxmi maaye saxmi maaye, samirkaaga hasargoynin, hasiyaade hasargoynin. Sidaad doonto sidaad diidda naf sugaysa, sawirkaaga siisanaynin bilya sohdin, sanku neefle kula simaynin sikidoora, balasaayeer ha ku saarin mukursaaka, balasaayeer ha ku saarin mukursaaka. Sidaad doonto sidaad diidda naf sugaysa, sawirkaaga siisanaynin bilya sohdin, sanku neefle kula simaynin sikindoora, balasaayeer ha ku saarin mukursaaka, balasaayeer ha ku saarin mukursaaka. Aan ka suulno sirtarbeeban siliceeda, igu saacid faham sugan sababtiisa. Aan ka suulno sirtarbeeban siliceeda, igu saacid faham sugan sababtiisa. Aan ka suulno sirtarbeeban siliceeda, igu saacid faham sugan sababtiisa.
Haddaan daawadayaal intaasi kaga soo noqono heestii Sir Sarbeeban iyo codka macaan ee Safwaan Xasan Halac. Halkaad weli nagala socotaan waa magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, gaar ahaan caasimada Berlin. Muuqaalka quruxda badan ee dalka Germany waxaa qaabilsan oo markaasi ku farayareystay Axmed Ilka Case. Halkana waxa weeye Injineer Cabdiraxmaan Daacad. Guud ahaantiinba waad mahadsantihiin. Bal markana waxaan jecelahay inaynu qaybihii kale oo markaasi gebageba, maadaama goorahan baynu soo heesaynay oo dhinacii su-aalaha ee dabcan su-aalo badan bay daawadayaashu tabayaan. Safwaan, waxaan jecelahay dabcan mar kale oo aanu isku nimaadno anagoo isbarbar fadhina, walow iminka waanu issoo hor fadhino, ayaan jecelahay daawadayaashu inay si caadiya ku weydiiyaan ama se ay markaasi ay ka haqabeelaan. Balse laakiin iminka waxaan leeyahay waa munaasabadii sanadka cusub. Mar kale waxaan leeyahay kullu caamu wa antum bilkhayr. Safwaan walaal, aad baad umahadsan tahay. Bal markana waxaan jecelahay, maadaama oo dhinacii kaalmaha sugaanta iyo heesii iyo sanadkii cusbaa iyo dhinacii su-aalahan isku ayna jiiteen, bal waxaan jecelahay daawadayaashaada iyo taageerayaashaada inaad ka dabageyso Safwaan halkii uu fanka ka bilaabay iyo waqtiguu dabcan soo galay.
Walaal Faaduma Riyaad, aad baad mahadsan tahay.
Fanka waxaan bilaabay 2014-kii, sanadkii cusbaa markuu soo geliyey. Allah yarxame Cawke, Allah u naxariista, naxariista janna Rabbi ha ka waraabiyo, iyo Nimca Samriye. Midna way ka baxday saxaafadda, midna uu ka dhintay. Labadoodaba waanu ducaynayaa, iyadana Ilaahay awlaadeeda iyo faamiligeega barakaysan hawsiisaadin. Lakin barnaamijkaasaan kusoo galay anigii fanaaniin kaloo fara badan. Marka markaasaan bilaabay oo iga horreysay heestaan qaaday oo video ah, markaas iga horreysay walaalo. Thank you, sanad cusub oo wanaagsanna.
Wacana wanaagsan walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Intii dabcan rajaynaysay ama u dhegtaagaysay goorahanba Safwaan xilligii uu fanka bilaabay halkii oo ka bilaabay, waxaan jecelay inay ka dhergeen, mar kalena aan lagu weydiin doonin. Aad baad umahadsantahay. Qaybaha kale ayaynu kusii socon doonaa walaalo. Dabcan inta ugu badan waxaad qaadaa heesaha talantaaliga ama se darandooriga, hadba siday dadku u fahmayaan. Heesahaasi maadigaa doorta mise nasiibka unbaa kugu soo beega?
Walaal, waa su-aal muhiima, laakiin heesaha talantaaliga anugu ma jecli, laakiin waxaa inta badan waktiga unbaa ila kulmiya. Anoo u baahan inaan hees caadiga qaada, sometimes waxaan la kulmaa hees kale oo talantaaliya. Asxaab aan aad u jeclahayna waan la qaadaa oon meel wada joogno. Xaliimo Gobaad iyo Ayaana waa labadaa hablood baan aan xasuustaa, iyo Qadan oo iyaduna 2014-kii ahayd. Waana dad aan asxaab nahay oon isku dhownahay, aadna waan u salaamayaa. Iminka waqtigan aad baan halkan uga salaamayaa, waanad mahadsantahay, laakiin waqtigu baa nala kulmiya walaal. Thank you.
Safwaano walaalo, aad baad umahadsan tahay. Heesahaad adigu qaada dabcan ma kala dhacan, waa heesahaad u macmacaan. Heesteebaad ugu jeceshahay oo aad ugu dhegeysi badan tahay?
Wallaahi hadday noqoto intaan hees shito inaan hees dhegeysto, hees aan anugu leeyahay weligii ma dhegeysto mana dhegeysan. Laakiin walaal, heesahayga mid aan idhaahdo waan jecelahay ma garanayo, laakiin heesaha aniga khuseeyaa jira, sida heestii markii hore aan kuu sheegay, Ikaabay, taasoo kale waa hees aniga khuseysa.
Aad baad mahadsantahay walaalo. Bal markana waxaan jecelahay mararka nasashada ee Safwaan oo gurigiisa joogo ee aan waxba qabanaynin ee fanka laga yimaado, maxaad jeceshahay inaad daawato?
Waa su-aal iyaduna aada u muhiima. Markaan iska joogo gurigeena waxba qabanayn, filimada Hindiga af Soomaaliga baan aad u daawadaa. Waxaan halkan aad waxaan codkiisa aad u jeclay nin la yidhaahdo Yacko iyo nin la yidhaahdo, allahuma salli ala Maxamed, Jerry miyuu ahaa adu, laakiin Yacko baan aad u taageeraa, aadna waan u salaamaya halkan, aad baan uga salaamaya Yacko inta arkayo.
Safwaana walaal, aad baad umahadsan tahay. Dabcan barnaamijkayga waxaa ku jirta qeyb la idhaahdo fariin u reeb. Bal fariintaad markaasi barnaamijka aad u reebayso, bal adigoona la wadaagaya.
Walaal, inaan aada u dadaashay baa tahay oo maasha Allahya oo dadaalkayguna aada u fiican yahay. Waxaan ku leeyahay walaal, intaa idinka badanba hore uu sii soco. Waxaan rajeynayaa meeshaad gaadhay meel kasii fiican inaad gaadho. Waanad mahadsantahay walaal.
Aad baad umahadsantay walaalo. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena munaasabadda sanadka cusub aynu ugu talagalay ayaynu soo gaadhnay. Bal waxaan jecelahay fursadda ugu dambeysa oo aad iga mudan tahay ka Safwaan ahaan inaad halkan ciddii aad jeceshahay markaasi aad ka salaanto.
Wallaahi horta intay taqaanaa way wada ogyihiin inaan halka ka wada salaamayo oo qalbigeygaan ka salaamayaa. Qof kastana halkaasuu iga garanayaa, qof kastaba inta ii dhoway og tahay. Laakiin halkan waxaan ka salaamayaa uun hooyaday Ruun Mahdi Cumar oon aad u jeclahay.
Safwaana walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal markana waxaan jecelahay cidda markaasi aada u mahadnaqayso ee agtaada adiga qaali kaa inaad fursadda kusiiyo ood iga mudan tahay.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa walaalkay Axmed Ilka Case oo kamarada imika duubaya, alfanaan Sacad Sarmaan oo habeen iyo maalinba aan iska rab taagannahay, walaalkay Maxamed Aamina Yar iyo dhammaan iyo allahuma salli ala Maxamed, inanka aanu maanta barnaamijkan aan ku qabanno ka dambeeya oo ah Khadar, iyo walaashay Faadimo Riyaad oo nagu dambaysiinay oon leeyahay Faadimo walaal aad baan ku salaamayaa. Wayn kala fognahay laakiin qalbiga ayaa laga wada joogaa. Bye bye.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkeeni aan ugu talagalay munaasabadda sanadka cusub, aniga iyo walaalkay Safwaan Xasan Halac oon leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tahay. Muuqaalkan oo aan markaasi anigu idiin soo jeedinayay oo aad barnaamijka kala socoteen waa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Muuqaalka quruxda badanna waa injineer Cabdiraxmaan Daacad iyo weliba isla farsamaduba dalka Germany, gaar ahaan caasimadda Berlin, Safwaan Halac iyo weliba injineer Ka muuqaalka quruxda badan isku soo abaabulay Axmed Ilka Case oon leeyahay walaal aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale halkan waxaa barnaamijkayga qayb ka ciyaaray oo markaasi qayb ka ahaa Aamin Ayuush iyo weliba walaalkay Sacad Tarmaan oon leeyahay thank you so much, aad baad mahadsan tihiin. Guud ahaantiinba dhalinyarada Germany ku sugan aad baad umahadsantihiin baan idin leeyahay. Safwan Halac oo muddooyinka u dambeeyey safar ku joogay dalka Germany, gaar ahaan caasimada Berlin, oo markaasi isagoo daalan oo weliba halkaasi howlo shaqo u joogay ee dalka Germany uu barnaamijka sanadka cusub ka qayb qaatay. Aad baad umahadsantahay walaalo. Heestii ugu dambeysay, Hablaha Mid Qudhaan Anigu Ka Helaa, aad iyo aad baad umahadsantahay walaalo. Markana waxaan jeclay inaan kugu soo dhaweeyo heesta Hablaha Mid Qudhaan Anigu Ka Helaa, ereyadeeda iyo laxankeeda oo dabcan ugu macasalaameyn doonto.
Heestan Hablaha waxaa sameeyey walaalkay Axmed Cantar Axmed Cali oon jaar ahayn. Wuxuu u sameeyeyna dumaashiday Muna oo intaana iscalfan oo hore ugu sameeyey. Laxamkeyga waxaa sameeyey Guuleed Simba, codkuna waa aniga.
Ee hablaha. Hablaha mid quraan anigu ka helaa, hablaha mid quraan u helanaho, hanaan qurux baanu howlgalayo, hablaha mid quraan murtida ku habaa, mid quraan murtida ku habaa. Hablaha mid quraan anigu ka helaa, hablaha mid quraan u helanaho, hanaan qurux baanu howlgalayo, hablaha mid quraan murtida ku habaa, mid quraan murtida ku habaa. Hinqadaa masoo hinqadaa, hadasho markay hadasho, markaan halacsado asaawa macaan hakaday heesaha ma holladay. Hinqadaa masoo hinqadaa, hadasho markay hadasho, markaan halacsado asaawa macaan hakaday heesaha ma holladay. Muddaan u halgamay inaan ku helo, muddaan ku hamiyey horjooggaagii, markaan ku hantiyey hanaan quruxee, hawshaan ku maray haddaan kalib helay. Muddaan u halgamay inaan ku helo, muddaan ku hamiyey horjooggaagii, markaan ku hantiyey hanaan quruxee, hawshaan ku maray haddaan kalib helay. Hanaan wacanay naftaad hanato, himaal badanee xiskaadu hirto, habeen dhaladey hankaa ku rabo xisho, huwaney ilbaa tahayo, huwaney ilbaa tahayo. Hanaan wacanay naftaad hanato, himaal badanee xiskaadu hirto, habeen dhaladey hankaa ku rabo xisho, huwaney ilbaa tahayo, huwaney ilbaa tahayo.
Adiga istayda adaa hagayo hogaaminayo, hurdada adiga isoo hormaro, hadalkana munaan ku hadraa. Adiga istayda adaa hagayo hogaaminayo, hurdada adiga isoo hormaro, hadalkana munaan ku hadraa. Muddaan u halgamay inaan ku helo, muddaan ku hamiyey horjooggaagii, markaan ku hantiyey hanaan quruxee, hawshaan kuu maray haddaan kalib helay. Muddaan u halgamay inaan ku helo, muddaan ku hamiyey horjooggaagii, markaan ku hantiyey hanaan quruxee, hawshaan kuu maray haddaan kalib helay. Muddaan u halgamay inaan ku helo, muddaan ku hamiyey horjooggaagii, markaan ku hantiyey hanaan quruxee, hawshaan kuu maray haddaan kalib helay.